Ehelada marxuumad Rooda Cali Cadde oo 5-tii bishii sideedaad 2018 gacan ka xaqdarani ku dishay degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag ayaa cabasho ka muujiyey cid gaara oo kiiskaasi si sharciga baalmarsan u farageliyey, iyagoo aan tashi kala samayn ehelada marxuumadda. Waa siday hadalkooda u dhigeene. Ehelada marxuumadda ayaa dhanka kale baaqu diray madaxweynaha qaranka Somaliland iyo hay-adaha garsoorka ee ka howlgala dalka, iyagoo ugu baaqay inay arrintaasi hoos u eegaan, si dhaqso ahna wax uga qabtaan. Waxaana waayeelkan iyo waxgaradkan ka soo jeeda ehelada marxuumad Rooda Cali Cadde hadalladoodii ka mid ahaa.
Yeelka iyo waxgaradka beesha Faarax Iidle, maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii sanaad 2020-kii, shirkaa jaraa'id aanu maanta halkan ku qabanay wuxuu ku saabsan yahay cabasho aanu ka sidano dilkii ku dhacay marxuum Roode Cali Maxamed oo lagu dilay aagga Ceelafweyn 2 sano ka hor. Xukun ay ka soo saareen, heshiis ay ka galeen cuqaasha beesha Iidla Faarax iyo cuqaasha Idarays, xukunkaasoo ah xukun aanu u aragnay inuu ahaa xukun xaqdarraa, xukun aan cadaaladu dhicin, xukun xoog muquunisa, xukun aan ciddii xaq u lahayd iyo albaabkii laga gelayey waxba loo marin. Cuqaashu cuqaal way tahay, laakiin waxay cuqaal u tahay waxaa loo egmaday ee xaqa ah iyo waxaa xaqdarradaa inay ilaaliso. Taasu ma dhicin. Cuqaashaasu waxa dhacday inay, maxaanku idhahday, albaabka laga geli lahaa dilkaa dhiig buraha weliyadamyadii xaqa u lahaa iyadoo aan waxba ka weydiin, isla markaana xoog muquunisay. Qaara xabsiga Ceelafweyn ku xidhxidhan yahay, qaara ay, maxaanku idhahday, xabsi guri ugu xidhan yihiin. Ay go'aan iyo heshiis ay cuqaasha beesha Daraysa galeen ay ka soo gaadheen. Taasaanu aragnay cadaalad xumo, caqli xumo, nabadgelye xumo inay noocu dhigantay horseedi kara. Taanu cabashada ka qabnaa waata. Cabashada waxaanu u gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, golayaasha sharci dejinta, maxaan ku idhahday, baarlamaanka iyo guurtida, hay-adda garsoorka. Intaasaanu gaadhsiinaynaa iyo dhammaan hay-adaha kale ay qusayso. Waxaan leenahay arrintaa nabadgelye xumo kama rabno, maxaan ku idhahday, annaga nabadda ka wadna. Arrintaa heshiis lagama aha, ciddii xaqa u lahaydna looma marin. Maxaa yeelay waa dhiig, waa wax adag. Dhiigga albaabka laga galaa waa weliyadamka. Weliyadamka in looga idam qaato baanu annagu dee sharciyan qabnaa. Ma dhicin taasu. Wax xalaalaynaya in dhiig waa gaboodfalka dhaca, gaboodfalka ugu xun, in ciddii dhibta qabtay inta la xoogiyo oo la xidho, cid aan lahayn weliyadam loo dhigo oo laga gaadho go'aan oo cid ahaan ku xaaraansan yahay, waa wax sharciga diinta iyo sharciga dadnimada iyo shuruucda Somaliland iyo shuruucda caalamigaaba ka dhana. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo hay-adaha doorka kulii, cabashadaasaan idin soo gaadhsiinayno, wax ka qabta. Cadaalad xumo waynu ognahay waxa gobolka Sanaa, khaasatan mantaqada Ceelafweyn, la marayso iyo dhibaatada ay gaadhsiisay. Intaas waa intaa. Beeshay Darays ee aanu walaalanahayna waxaanu ogeysiinaynaa arrintaa mashaqadaa Ceelafweyn ka dhacday camiimtay. Inagu nabad baynu ka ahay, inkastoo dilkaasu dilkii mantaqada ka dhaca dilkii u fool xuma ahaa. Sida walaalaha kaleeto isu dileen isumaynu dilinoo nabad baynu ahay. Dilkaa dhacay si wanaagsan baynu ka yeello, idina aad ka yeeshaan inaanu ka yeelay. Annagu aarsi iyo, maxaan ku idhaha, dulmi aanan cidaan waxba ku lahayn dilo ma samayn. Idina waxaad ku dadaasheen inaad gacan ku dhiglihii aydan dulmigaa gacan ku dhigina soo qabataan. Waad ku timaade, waad ku keenteen, waad ku mahadsanaydeen. Xukuumaddaynuugu dhiibnay gacanta waxaa loo geliyey garsoorka sharciga u leh. Maxkamadda gobolka Sanaag baa kiiskiisu ka furan yahay, waa la dhegaystay. Haddii aynu sharciga waa laga cararayo looma cararee isla qaadano inaynu sidiisaa u daynona waa okay. Haddii aynu isla qaadanno inaynu wax ka door bedelan aragnona way inoo furan tahay, laakiin waa in dariiqeeda loo maraa. Waxaan leenahay walaalayaal, heshiiskaad injooga aad cuqaasha idla la samaysan xaaraan buu ahaa. Waa taqaaniin gabadha Ruudo Cali Maxamed baa loodhan jiray, qabiilkeeda waa taqaaniin. Waxaa weliyadamka noqotay cid aan weliyadamka ahayn, waxaa loogu abtiriyey cid aan dhalin.
Waxaa loo xalaaleeyey cid aanay xalaalo ahayn. Xumaan aan inoo horeyn baynu ku soo wadaa sheergaraynina heshiiska. Cuqaashay daraysna intaasaan gaadhsiinaynaa. Waayeelka iyo waxgaradka culimaahundiinka Iidla Faarax oo uu kow ka yahay Suldaan Sharmaarke, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdicali. Waxba hoos ugu dhaadhici maayo. Waxaan leenahay, waxaanu idiin sheegaynaa, waad aragtaan reerka madax dhaqameedkiisii masiir xumada uu gaadhsiiyey halka uu la marayo. Ma qaadan karo, ma yeelino, laysuguma qabiilayn karo madaxa. Waxa laga qabta arrinta.
Waxaa laga rabay nabadgelyo meesha kamase dhacayso, kamay dhicin. Xaq baanay ahayn, xaq baanay ahayn, cadaalad baanay ahayn, islaanimaanay ahayn. Cid waliba way aragtaa meesha xaq waxa u lahaa labadii weliyadam, labada weliyadam ee wax ka dhexeeyeen. Labadii waa labadaa la sheegay, xabsi guriga iyo xabsiga Ceelafweyn midda ku kala xidhnaa. Cid kaloo meesha wax ka rabtayna ma jirin, ciddiina lama marin. Cid kaleetoo aan ahayn ayaa loogu mala awaalay oo waxaan samaysay oo sharciga loogu sameeyey. Leeyahay arrintaas waa sidaa, sida odayaasha horeba sheegeen, saasaanu ku raacsannahay. Annaguna aanu aragnaa xaqdarraanu aragnaa, xaqdarro inaan arrintaasu xaq ahayn oo xaqdarro tahay oo dulmi cad halkaa tahay ayaanu annagu u aragnaa. Cuqaasha arrinteedina dee waad aragtaan, dee cid bay u xambaarisay waxaanay xaq u lahayn, cidna way ka tagtay. Waa labadii weliyadama xaqa u lahaa. Waxa weeyaan marka dee diya la qaadayo, waxaa diyada lagu qaboojiyaa ajal go'day ciddii ay ka dhimatay. Ciddii xaqa uu ku buuxsamay ee diyada lagu lahaa ee dilka geysatana waa samarsiis baa looga dhigaa. War haddii labadii weliyada midna xidhnaa oo xabsi ku jiray, midna xabsi guri ahaa, war cidda diyada loo qaray wa ayo?
Laygu yeedhay, yacnii waxaa laygu yeedhay labadii reer ee xaqaasi ka dhexayay way ishayaan ee labada garab ahaa. Labadaa garab qolo dee mas-uul baa waxa weeye diyadii bay doonaysaa, diyadii bay doonaysaa. Qolana waxay doonaysaa waxa weeyaan mowqif hore oo ay qaadatay oo waxa weeyaan in loo qisaasaa bay doonaysaa. Kale wax ka dhammeeya. Anigu waan tegey, waxaan u tegey labadii garab oo wada fadhiya oo wada jooga, waana caddaynayaa. Waxaan ku yidhi cidna ha ku saacidina mowqifkiina inaad weli xaqaana idinkaa leh, aniga ha igu saacidina, cid kalena ha ku saacidina, laakiinse go'aan ka qaata waxaa ka qabtaan. Waxay go'aankii aanu maalintii ugu horraysay qaadannay baanu annagu qabnaa, waa labada weliyada. Marka subaxiina waa yeelkii baanu tagnay. Waxa noo muuqatay inaanay hawshaasi isqusaynin ee laba weji wax loo kala wado. Annagu markaa waanu iska xidhnay oo hawshaa waanu ka kacnay, waanuna iskaga tagnay. Markuu nooga muuqan waayey doorkii aanu ku lahayn inaan meeshaba ku jirin, aanu cadaaladina ka muuqan oo naloo caddeeyey labadii xaqle midna inuu xidhan yahay, midna dee xabsi guri iska yahay oo gurigiisii joogo, cidina aanay u tegin. Markaa dee waxaanu leenahay walaalayaal, annagu waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hay-adaha garsoorka weeyaan, cuqaasha reer cuqaal baa halkaa joogtay. Cuqaashu waxa loo igmaday ee loo dirsaday waa inay xaqa dadka ku hoggaamiso, ma aha inay dulmi ku hoggaamiso. Annagu waxaanu leenahay cuqaashaasi arrintaas sida ay u qabatay waa dulmi cad oo aan leexleex lahayn. Cidna way saaciday, cidna way reebtay. Labadii garabee xaqaa wada lahaa oo qole ku sheeganayso dee weliyadamba ku sheeganayso. Markaa waxaannu leenahay dee sidaa nagagama aha, mas-uul nagagama aha.